Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Reer Sanaagow oo Suldaan Siciid hogaaminayo, maanta taladu idinka idiin taalla. Waa inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba mudnaanta koowaad siinaa nabadda, walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dhexdeenna. Nabadda kadib, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay wakti iyo adduunba u heli doontaa horumarinta gobolka. Maalgashiga waxaanu ballan qaadaynaa in loo helayo maalgashi gobolkan oo qani ku ah badda, oo ku qani ku ah beeraha, oo qani ku ah xoolaha, oo qani ku ah macdanta. Waxaa la rumaysan yahay gobolkani inuu Somaliland ku filan yahay ama ka badan yahay nimcada taalla haddaynu si wanaagsan uga shaqaysano. Gobolkani wuxuu noqon doonaa gobolka loo soo shaqo tago. Iyaga iyo Awdalba macdan badan baa ku jirta, khayraad badan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu inagu simo 2-3 sano kadib in innaga fiisiyaal baynu raajicinaa Abudabiyo lagu tago Sacuudigiiyo in halkan loo soo shaqo tago haddii Alla ka dhigo. Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waa kii ugaaskuna ku duceeyey. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay. Maalin horaan ka hadlayey meel baan ku idhi qolada Laascaanood, Somaliland waa la aqoonsanaya, ha ka hadhina. Iyagana waxaan leeyahay war baashi way soo dhowaatay. Sidaa ka warqabtaan, 17-kii May, maalin ka hor 18-kii May, waxaan 193 warqadood u diray hogaamiyayaasha dunida oo isugu jira boqorro, oo isugu jira madaxweyneyaal, oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal. Dabagalna waan ku sameeyey hawshaas. Waxaanan ku kalsoonahay in Somaliland dadka u garaabaya ama dowladaha u garaabaya ay maalinba soo kordhiyaan. Haddaynu nabaddana xoojinno, wadajirkeennana xoojinno, ictiraafka iyo horumarka aniga ii daaya. Waxaan ku tegey safarro dalka Imaaraadka iyo dalka Itoobiya. Labadaba waxaynu nahay labada dalba saaxiibo dhow. Waxaanay booqashadeedu kusoo dhammaatay iyo wadahadalka iyagu guud ahaan isafgarad iyo inuu sii kordho siina xoogaysto iskaashigeenna dhinaca ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga oo subadna uga dhigaya in nabaddu ay ka mid tahay shaqooyinka aanay dowladuhu keligood fulin karin. Nabaddu gunta ayay ka soo tolantaa.
Sidaa awgeed ma hirgasho haddii aanay qofka ama qoyska iyo bulshadu ka soo unkamin, iyaguna aanay ilaalin. Marka waxaan heshiiskii aynu gaadhnay, nabadda aynu unugnay, waa inaynu dhaadhicinnaa, waa inay guri walba gaadhaa oo ninka adhiga la jooga loo sheegaa, ka dukaanka haysta waa in loo sheegaa, ka siyaasigaa waa in loo sheegaa, ka wadaadkaa waa in loo sheegaa, ka daydaygaa laftigiisa waa in loo sheegaa in heshiis dhacay oo la nabday. Markaasubay dee nabaddu inoo hagaagaysa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta gogasha soo xidho. Sidaan sheegayna waxaanu diyaar u nahay wixii qabyaa ee xukuumad ahaan inay gacan weyn ka geysato, inay amniga sugto. Amniga muwaadinku xukuumaddu saaran yihi, xukuumadda ka mas-uula. Marka waxaanu doonaynaa un shacbigu inay gacanna siiyaan, laakiin amniga waanu sugaynaa. Waxaan rumaysana inaanu ku filan nahay amniga inaanu sugno. Nabadda waxaynu uga gudbaynaa talo wada jir ah oo aynu kaga arrinsanayno horumarka iyo dhismaha gobolka iyo magaalada. Waxaan farayaa badhasaabka iyo maamulka degmadaba in qorshaha nabadeynta iyo walaaleynta ay gacanta ku hayaan oo sii wadaan haddii alla yidhaahdo. Ciddiina looga baahdo ragga shaqaynaya inay ku hadhaan, ama guddiyadii aanu soo dirnay ha noqdo, ama mas-uuliyiinta golaha, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada ha noqdaan. Nasiib wanaag labadii guddoomiye ku-xigeenba way nala joogaan labada aqal oo labaduba ka soo jeeda Sanaag. Anigu waxaan isleeyahay waktigaygii badnaa gobolka intaan geliyey Sanaag gobol aan geliyey ma jiro.
Haddii nidaamka dawliga uusan noo dhisnayn oo dowladnimadu aysan mar walba noqonayn mid ku jirta horumar joogto ah oo la jaan qaadaysa hadba isbeddelka bulshada iyo heerka uu marayo, waxaa adkaanaysa in ummaddaasi nabadgelyo hesho. Sarkaalka cilmibaarista sameeya halka hadalladiisa waxaa ku jirta in la helo qalab la jaan qaadi kara dembiyada casriga ah. Si aad og tihiin, ummad meel deggan waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimada ummaddaasi ay ku naaloonayso waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Shaqada ugu muhiimsan oo dowladda Puntland laga sugayo waa amniga bulshada inay wax ka beddesho. Dabcan waxyaabaha loo majiirto aasaaskii Puntland oo runtii maanta dadkii xilligaas intii ka horreysay joogay oo maanta jooga ay garan karaan waxa weeye in dowladnimadii Puntland markii la waayey dowladdii dhexe 91-kii, 8daas sano oo ka horreysa dhismaha Puntland, waxaa la garan karaa qiimo weyn inay ugu fadhido dadka reer Puntland dowladnimada Puntland. Waxaa weli nasiib darro ah 35 sano oo dowladdii Soomaaliyeed ee dalka oo dhan xukumi jirtay ee meesha ka baxday in degaano Soomaaliyeed weli ay ka jiraan dowlad la'aan. Amni darradana waxaa lagu daaweeyey waa dowladnimada. Haddii nidaamka dawliga uusan noo dhisnayn oo dowladnimadu aysan mar walba noqonayn mid ku jirta horumar joogto ah oo la jaan qaadaysa hadba isbeddelka bulshada iyo heerka uu marayo, waxaa adkaanaysa in ummaddaasi nabadgelyo hesho. Sarkaalka cilmibaarista sameeya halka hadalladiisa waxaa ku jirta in la helo qalab la jaan qaadi kara dembiyada casriga ah. Booliiskii hore siday u dhaqmi jireen ama siday wax u qaban jireen maanta looma qaban karo.
Maxaa yeelay isbeddelka tiknolojiyada iyo ilbaxnimada bulshadu ay samaysay iyo isku furnaanta caalamka wuxuu sii kordhinayaa dembiyada casriga ah. Haddii dembiye casriga ay dhacayaan, waxaa la rabaa marka boliis dadkaas mar walba boliisku waxaa la rabaa bulshada inuu ka korreeyo oo uu garan karo dembiye kasta oo dhacaya iyo sababaha ay u dhacayaan, oo shaqadiisu waxay tahay ka hortagga faldembiyeedyada iyo ka dabatagga. Waa laba shaqo oo runtii boliiska uu ku suntan yahay. Marka hadduu rabo inuu ka hortago, wuxuu u baahan yahay aalad ka duwan aaladaha kaleeto. Marka arrintaas weeye arrinta Puntland booliiskeeda iyo dowladdeeda ku xambaaraya in horumar joogto ah laga sameeyo booliiska nidaamkiisa iyo siduu u shaqeynayo. Macnaheedu ma aha kuwii shaqayn jiray oo horaa xun, laakiin bini aadamku horumarku waxay ka mid tahay noloshiisa joogto. Bulshaha soo kacaysa, bulshada soo kacaysa waa in loo diyaariyaa bulshadii hore inay beddesho. Cycle baa lagu jiraa adduunka, mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya, mid baa koraya, mid baa gaboobaya. Haddii la yidhaahdo kuwaan meelay aadaan ma leh, dalkiina uu korayo, dadkiina ay u badanayaan dhallinyaro, dembiyada dhacayana dambiyo dhallinyarada ay aqoon u leeyihiin ay noqotay, ciidan cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon leh aysan xilkii iyo hoggaankii qaban, hawshaas waa hawl dayac ka imaan kara. Marka Puntland waxay ku dhiiranaysaa isbeddel, way ku khasban tahay, ma aha in ay joyce u leedahay, waxay ku khasban tahay in ay maamulka dowladnimada ay dardar geliso, inay isbeddel ku samayso, in aanan indhala'aan sidii la odhan jiray hebel baa meesha ka tegay, hebel oo reer hebelaa ka tegay, reer hebel ku beddelaa la odhane, in qofka lagu beddelayo uu noqdo qof loo soo tababaray oo aqoonteedii leh. Maxaa yeele qof aan la aqoon lahayn haddii la geeyo waa waxa ka dhacaya nidaamkeenna hadda amnigu u dhisan yahay. Nidaamkeenna amnigu u dhisan yahay in la isdhaliilo dabcan meesha ku jirtaa, laakiin microfonka hortiisa ka sheegi mayno. Marka aan ini waraysto maanta keliya maaha, insha Allah berrito hoos baan isku waraysan doonaa waxa aad la kulanteen oo ay warramaysa wixii caqabadihii inaga hor yimid, duruufihii jiray, inta aad buugga idinku soo bandhigin ee aad hoos u sheegi doontaan. Maxaa yeelay xirfadlayaal baa noqoteenoo boliiso hadda warbixinta waxaa ka buuxday wuu wada qariyey dhammaan magacyadii, taleefanadii, waxaas. Maxaa yeelay sharcigaa dhigaya in sirta qofka la ilaaliyo, waa xuquuq gaara uu qofku leeyahay, macluumaadkiisa cidda uu khusayso keliya ayaa dheehan karta. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan kulamo hoose oo ku saabsan idinka iyo ciddii gacanta inagu haysayba aan fiirino.